Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub.
Cholestyramine. Cholestyramine, brand name-ka loo yaqaano cholestyramine waxaa loo yaqaanaa Lipitor. Daawadan waxay ku timaadaa powder. Indication or principal uses: isticmaalka daawadan marka uu dufanka jirka aad u kaco, sida jimicsiga badan. Sidoo kale wuxuu yareeyaa cuntooyinka dufanka badan. Sidoo kale wuxuu siiyaa bukaanka cuntooyinka saxarada iyo cuntooyinka aadka u yareeyo shubanka. Daawadan qiyaas ahaanteeda ama dosage-ka laga qaadan karo daawadan waxaa laga qaataa 4 miligram 2 ilaa 4 waqti maalintii, 8 ilaa 24 jeer maalintii. Sidoo kale isticmaal daawadan 15 daqiiqo intaadan isticmaalin biyo badan. Side effect: dhibaatada ay keeni karto daawadan waxay keeni kartaa calool xanuun aad u daran iyo xiranka mindhicirka ama mindhiciraha. Common side effect: dhibaatada ay keeni karto daawadan waxaa keeni kartaa: kow, saxaro adeeg ah; labo, wadne xanuun; saddex, cuncun; afar, calool majiir. Less of common: dhibaatada ugu yar ee lagu arki karo daawadan waxaa ka mid ah finan qofka kasoo baxo, gaas qof qabo, shuban, xameetida oo dhagax ku sameysmo. How to drug work: sidee daawadan u shaqeysaa? Daawadan waxay u shaqeysaa ama waxay dhigtaa bile acidka ee mindhicirka, taasoo qashin ka saareyso ama ku sameyneyso dufanka. Storage: kaydinta daawadan waxaa lagu keydiyaa 25 ilaa 30 digrii. Daawadan waxaa lagu keydin karaa markii aad aragto heerkeeda ay joogto, weliba iyadoo kor u kacsan tahay, welibana ku qoran tahay warqadda daawada ay la socoto. Precaution: taxadarka in la qaato talooyinka dhakhtarka ku siinayo waa muhiim, sababtoo eh dhakhtarka waa badbaadiyaha naftaada Ilaahay ka sokow. Lama siin karo hooyada uurka leh, hana isticmaalin waxyaabaha alcoholka. Ha siinin caruurta naaska nuujinayso ilaa aad ka taxadar badan aad sameyso. Overdose: daawada qiyaasteeda oo layska badiyo maxaa dhacayo? Ma jiro ilaa hadda wax dhibaato ah ama case oo la hayo oo ku saabsan daawadan. Fadlan daawadan case lagama hayo, hana u suurtagelin in aad markasteeto aad ka walwasho, weliba aad aad uga fikirto, sababtoo waa daawo la hubiyo. Inkastoo ee daawadan aad u muhiim ugu tahay nolosha bini'aadanka, daawadan oo magaceeda la yaqaano oo la dhahayo cholestyramine waa daawo aad u fiican oo lagu yareeyo cholesterolka aad u kacsan. Drug interaction: daawada aan lala qaadan karin daawadan. Isticmaal ka hor inta aadan isticmaalin daawooyin kale 2 ilaa 4 saacadood inta u dhexeyso. Disease interaction: ma jiraa cudur lid ku ah? Haa, waa jiraa. Haddii aad qabto cudurka cuncunka, ha isticmaalin. Sidoo kale haddii aad qabto cudurka xameetida ee dhagaxa ku jiro, ha isticmaalin. Haddii aad qabto gaas ama haddii aad qabto dhiigbax mindhicirka ah ama baabasiir, weliba haddii aad qabto saxaro adeeg, ha isticmaalin daawadan. Halkan ayaan kusoo koobaynaa cashirkeena. Wabilaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.